Waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad daafaha caalamka joogtiin, kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan Bollywoodka, gaar ahaan doorashadii weyneed ee Hindiya ka dhacday iyo shakhsiyaadka Bollywood ku lug yeesheen, guusha kuwa gaaran iyo kuwa guuldarada la kulmeen. Sida guud doorashada Hindiya kasoo baxday, waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi mar labaad la doortay oo 5ta sano ee soo socota Hindiya uu sii hogaamin doono, asigoo 63% ka badan codadkii doorashada guud ee Hindiya helay. Waana dabcan achievement ama guul weyn oo xisbigiisa BJP gaareen, maadaama ay dabcan Hindiya sii hogaamin doonaan 5ta sano ee soo socoto. Narendra Modi 2014 hore loo doortay, 68 jirkana asiga ayaa haatan hogaamin doona Hindiya. Xisbigiisii Bharatiya Janata Party ama BJP loo yaqaano si aan caadi ahayn ayay u guuleysteen. Marka aan kasoo tagin Narendra Modi, aan fiirina bal jilaayaasha Bollywoodka ee ka qayb qaateen doorashada. Superstar Sunny Deol waxay u ahayd markii ugu horeysay ee taariikhda uu noqdo siyaasi, waxaana ogeen dhowr bilood ka hor inuu dabcan Sunny Deol u istaagay doorashada dhinacaas iyo Punjab, gaar ahaan deegaanka Gurdaspur. Sunny Deol ayaa doorashadii ku guuleystay, maadaama xisbiga BJP uu matalayay. Sunny Deol wuxuu helay 50.4% ama 50% ka badan codeynta doorashada guud. Sidaas ayuu si rasmi wuxuu Sunny Deol ku noqday xildhibaan laga soo doortay Gurdaspur ee u matali doono aqalka sare ama aqalka guud ee baarlamaanka Hindiya. Sunny Deolna sidaas ayuu xildhibaan ku yahay, xisbigana BJP Party wuu la guuleystay. Sidoo kale Sunny Deol eedadiisa Hema Malini oo rugcadaa siyaasi ayaa mar kaleeto ama mar saddexaad ku guuleystay doorashada xildhibaanimada ee deegaanka Mathur ayaana laga soo doortay, ayadoo dabcan cod aan caadi ahayn aqlabiyad ku heshay. Hema Malinina way soo laabatay, xisbiga BJP ayay ka tirsan tahay. Dharmendra oo dabcan ah Sunny Deol aabihiis ayaa barta Twitterka hambalyo aan caadi ahayn ugu soo diray wiilkiisa. Wuxuu yidhahday: "Hindiya way guuleysteen, guul aan caadi ahayn ayay gaareen. Hambalya ayaan leeyahay wiilkayga Sunny Deol oo siyaasadda markii ugu horeysay guul lixaad le ka gaaray iyo ra-iisul wasaaraheena sii hogaamin doona Narendra Modi. Mana jirto lee qof kaa mudan inaad dalka sii hogaamisid." Sidoo kale Dharmendra Hema Malini ayuu dabcan xaaskiisii ayuu wuxuu yidhahda: "Waxaa tahay hooyada Hindiya, guushii aan filayna mid ka weyn ayaa gaartay, waxaan kuu rajeynayaa inaad shaqadaada sii wadatid." Hemane sidaas ayay ku guuleysatay, weliba 62% ay heshay codadkii deegaanka laga qaaday Mathur, sidaas ayayna kusoo laabatay. Haddaba Sunny Deol wuu hadlay markii la doortay oo meel fagaaraha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan dadkii i doorteen. Waxay ii tahay ama tani muujinaysaa sida sumcadda weyn aan ku dhex leeyahay reer waqooyi ama Bunjaabki, reer Punjab. Waxaan leeyahay Hindi ha noolaato, Punjab ha noolaadaan. Gurdaspur ama Punjab waa meel aad liiga jecel yahay. Anigana waxaan ballan qaadayaa sida la iisoo doorto dadka inaan niyo jebin doono, aan wax badan qaban doono." Sunny Deol oo ku caanbaxay aflaanta, 62 jirkan, wuxuu leeyahay: "Weli halkan waan ku cusubahay, shaqo lixaad le ayaa ii taala, balse bilooyin kooban oo keliya aan sameeyey olo olo iyo inaan doorashada si aan caadiyan ugu guuleysto waxay ka dhigan tahay dadka wax weyn inay iga sugayaan. Sidaa darteed waxa weyn ee laga sugayay anigana waa inaan kasoo baxa kaalintayda. 5ta sano idin matali doona." Sunny Deol wuxuu leeyahay: "Kursiga aan ku fadhiistay wax weyn idin kugu qaban doonaa." Megastar Sunny Deolna dabcan haatan waa xildhibaan rasmi ah oo dowladda Hindiya xisbigeeda BJP ku guuleystay. Waan arki doonaa raalli ahad wax xiga ee uu Sunny Deol la imaan doono. Haddii Sunny Deol uu guuleystay, waxaa guuldareysatay gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar oo xisbiga dabcan INC ama India National Congress ka socotay, waxaana ku dhacday guuldaro aan caadi ahayn. Urmila waxay u tartantay gobolka Maharashtra ee dhinaca waqooyiga Mumbai, waxayna kalsooni ku qabtay inay guuleysan karta, laakiin waxaa ku dhacday wejigabax xoogan oo xisbiga talada hayaan BJP ayaa halkaas ku garaaceen, gaar ahaan Gopal Shetty oo 72% codadkii helay waqooyiga Punjab, halka Urmila ay heshay 24%. Urmila waxay tidhahday: "Waan qaadanayaa guuldarada, laakiin isma dhiibi doono oo dib ayaan usoo laaban doonaa." Hadalkaas ayaa laga xaqiijiyey. Urmila Matondkar ole ole ay ugu jirta waxayna ahayd xisbiga mucaaradka, balse waxaa ka guuleysteen xisbiga dowladda hogaamiyo. Xidigtaana dabcan waxay la kulantay wejigaba xoogan, laakiin waxay leedahay: "Siyaasadda guul iyo guuldarraba waa loo joogaa, anigana ma bixi dooni ee waan sii wadi doonaa ole olahayga siyaasadda," ayay leedahay. Urmila keliga jab kuma dhicina. Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana see rabtaa rugcadaagan, asagana Bangalore ayuu ka tartamay, waxaana ku dhacday dabcan inuu guuldareysto, weliba see rabtaa si aan caadi ahayn u guuldareysto. Waxaan ula jeednaa fashil lixaad laha ku dhacay dhinaca Bangalore. Marka aan fiirino xisbiga BJP ee talada Hindi hogaamiya, 50% codad ka heleen. Sidoo kaleeto waxaa ku xigeen oo dabcan hogaamiyahoodan waa PC Mohan. Waxaa ku xigeen ninka lagu magacaabo Rizwan Arshad oo xisbiga INC hogaamiye ee mucaaradka ugu weyn oo 44% helay. Prakash Raj iyo xisbigiisii Independent waxay heleen 2.4 ama saddex xataa 3%, 3% heleen, ama 28,906 qofood ayaa u codeeyeen Sarabta iyo xulafadiisa. Sarabta waa mucaarad weyn oo dowladda aada ugu kacsan, marar kala duwan ra-iisul wasaaraha Hindigu meel fagaaraha dabcan ku weeraray iyo xisbiga BJP, wuxuuna yidhaahday: "Waan guuldareysta, waan qaadanaya, laakiin."
Ma jiifan doono mana harsan doono ilaa aan ka helay Hindi oo xorowday, Hindi oo dimuqraadiyad dhammaystiran leh, Hindi oo dadka ay siman yihiin. Dabcan seerabtaa wuxuu duraya xukuumadda haatan guuleysto teramka labaad si hogaamin doonto, laakiin wuxuu qaatay guuldarro inay ku dhacdo duqa. Prakash Raj oo aflaanta dabcan si fiican ugu jira laadarnimaha wuxuu yidhahday, "Solid slap on my face," dharbaaxo adag ah wejiga iga dhacdo dhawaana qaatay dharbaaxyada aan la kulmo dhahay Bangalore inaan ku fashilman waxay ka dhigantooda waa isoo abaabuli doonaa. Waxaana uu yidhaa nin aan quusan doonin ilaa aan xisbiga meesha haya BJP ka takhaluso. Seerabtaa wuxuu leeyahay ma hari doona. Seerabtaa waa kugu dhacday, annagana waxaan leenahay soo kabasho degdeg aan ku warajeyna, inkastoo ay qaadan doonto another 5 years, 5 sano kadib ayuu seerabtaa soo laaban doonaa. Bal aan fiirino jilayaasha Bollywoodka. Markii dabcan la doortay Narendra Modi ra-iisul wasaaraha Hindiya, qof walbaba afkaartiisu dhiibtay coda iyo dabcan hambalyada baraha bulshada ka dhaceyso. Amitabh Bachchan wuxuu yidhahday, "Si wada jiraan u guuleysano, si wada jiraan u socon doona." Halheeska ra-iisul wasaaraha Hindiya ayuu soo qaatay, "Hindiya ha noolaata" ayuu leeyahay. Sidoo kale rugcadaa Sunil Shetty wuxuu leeyahay, "Hambalyo ra-iisul wasaare Hindiya, ra-iisul wasaare Narendra Modi, dimuqraadiyadda Hindiya ayaa guuleysatay, wax weyn ayaan dabcan kaa rajaynaynaa." Sidaas ayuu soo qoray Sunil Shetty. Asigana Riteish Deshmukh asigana wuxuu yidhaha, "Dimuqraadiyaddii Hindiya way guuleystay, hadda waan dabaaldegi karnaa, hambalyo hambalyo ra-iisul wasaare Modi." Asha Bhosle, gabadhii heesaaga ahaan jirtay rugcadaagii barisamaadka, iyadan waxay leedahay, "Dadka Hindiya si caqliyeysan oo aad u ballaaran ayay doorashada kaga qayb qaateen. Hambalyo ra-iisul wasaaraha sharafta Narendra Modi iyo xisbigaaga BJP Party, waxaan rajaynayaa inaad wax weyn qaban doonto, Hindiya ha noolaato." Marka Narendra Modi waa loo wada istaagay, qof aanan hambalyo u dirin baraha bulshada mal. Raveena Tandon ayadana waxay tirahdeen, "Hambalyo ra-iisul wasaare, Jai Hindiya, Hindiya ha noolaato." Ekta Kapoor oo Rajendra Kapoor dhalay ama rugcadaa Faris gabadhiisana waxay dhahday, "Natiijada halkan ka dhacda waxay ka dhigan tahay Hindiya inay go'aansatay hogaamiyahooda 5ta sano ee soo socoto. Hindiyaanka oo dhanna waxay ka saman yihiin in Modi uu sii joogo, Hindiya ha noolaato." Juhi Chawla ayadana tirashadii barisamaadkii waxay tiraahday, "Waxaan kuu rajeynayaa guusha aa gaartay inay noqoto mid aad inoo farxo geliso, mudana ra-iisul wasaare, waxaa tahay shakhsi ugu sarreeya ee Hindiya." Paresh Rawal ama dabcan Soomaalida ninka u taqaano Usubuka ama ninka Paresh Rawal Soomaalida u taqaano Usubuka ama Manax, asigana wuxuu yidhaahday, "Horaan u sheegay inaan mar labaad guuleysan doono, waan guuleysanay." Wuxuu leeyahay, "Haatan waxaan dareemaynaa habacsanaan weyn, culayskii wuu naga degay. Hindiya run ahaantii gacmaheeda isku badbaadiyeen, ha guuleysato Hindiya" ayuu leeyahay. Intaas kuma eko, jilaayaal badanaa inta soo hadlayaan, wax allaale wixii kasoo kordha ama hambalyada ay soo diraan waa idinla wadaagi doonaa. Balse doorashada Hindiya intaasaan kusoo gabagabeyno. Sunny Deol iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo sidoo kale asxaabtii guuleysteen halkaasaan kaga tegaynaa. See rabta ay Urmilan waxaan leenahay issoo adkeeye markaan wadadan ku jiiday. Aan arrimaha kale caadiga Bollywoodka usoo laabano. 5 sana kasoo wareegatay markii Bollywoodka kusoo biiray wiilka dhalanteeda haatan mustaqbalka fanka kule Tiger Shroff. 5 years of Heropanti hashtag ayaa dabcan baraha bulshada haysato oo loola jeedo 5 sano ayaa kasoo wareegatay markii Tiger Shroff uu kusoo caanbaxay filimkii Heropanti ee hiitka noqday oo Kriti Sanon la sameysay. Sidoo kalena Sajid Nadiadwala ayaa filimkan soo saare ka ahay. Wiilka Jackie Shroff haatan wuxuu noqday xidig weyn oo mustaqbal ballaaran Bollywood kule si lamida Kriti Sanon, ayadana waa atirisho awood badan oo aada loo jecel yahay. Tiger Shroff wuxuu yidhaahday, "5 sano ilama ahanana fanka ku jira, weli waxaan isku haystaa qof fanka ku cusub. Farxad weynay ii tahay maqaamka aan gaaray. Waxaan dabcan u mahad celinayaa," ayuu yidhaahday, Sajid Nadiadwala oo garab isiiya iyo sidoo kale dhammaan dadkii soo garab qabteen, si gaara aabahii hooyadii oo sabab u ahayn raydeeda inay ii rumowdo. Ugu dambeyntii Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon waxay leeyihiin, "Maxaa diidaya Heropanti 2 in la sameeyo ama qayb labaad in Heropanti laga sameeyo? Aad baan ugu farxi lahayn qayb labaad haddii laga sameeyo. Waxaan ka jawaab sugaynaa," ayay leeyihiin Sajid Nadiadwala oo dabcan sabab u ahay labadan fanka inay kusoo biiraan. Bal intaas aan kaga imaano Tiger Shroff iyo 5 sano inay kasoo wareegtay fanka inuu kusoo biiray. Kumar Sanu qofaan aqoon ma jiraan filayaa. Kumar Sanu waa heesaagii barisamaadkii Hindii haysan jiray, weliba codka macaana laguna tilmaamo taariikhda fanaankii ugu codka macaanaa Hindiya soo maray. Rikoor wuxuu haystaa 5 sano isku xigto inuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards. Kumar Sanu ayaa haatan wuxuu ka qayb galay barnaamijka Kapil Sharma Show ee shactirada ee dabcan laga daawado Sony TV weekendigan Sabdiga ama Axadda ayo dabcan TV-da laga daawan doonaa. Balse Kumar TV-ga muuqaaladii laga duubay iyo sidoo kaleeto wareysiyadii uu bixiyey wuxuu yidhahday, "Hadda ka hor aabahii ayaa dharbaax aan caadi ahayn daanka ii geliyay kadib markii aan qolo mafia u heesay." Kumar Sanu xasuus badan uu hayaa. Wuxuu yidhahday, "Singerkan ama heesaagan caanka ah waxaan soo maray safar dheer sidii aan ku noqon lahaa fanaan caane." Wuxuu yidhahday, "Hadda ka hor markii ugu horreyso aan meel fagaaraha ka heysay waxay ahayd," uu yidhaahday.
Meelaha boostajada tareenka lagu sugto, maadaama wiil dhalinyaro cod macaan ahay. Qolo ayaa isoo wadeen, waxayna i keeneen boostajada tareenka lagu sugto. Waxay dhaheen, "Heese macaan inoo qaad, heesii hore ku luqey." Heesii hore marka aan ku luqeynayana 20,000 oo qofood ayaa meesha joogtay, balse waxay igu yaab badneed 20-kaas kun oo qofood, 10-ka qofood ama 20-ka qofood ee fadhiyeen kuraasta VIP ama factore ah waxay ahaayeen mafia ama gangster waaweyn oo Hindi laga cabsado. Sidaa darteed qalqal iyo naxdin ayaan gala, laakiin si fiican ay u heesay. Wuxuu yidhahda, maanta haddiiba adigoo Kumaar ah 20,000 oo qofood ka hor heesaysid, weliba 20 qofood ama 30 qofood oo ka midna ay gangster yihiin, wallahi waa ku dhamaatay. Heestii markaan qaado oo la ii sacbiyo oo aan soo laabtay ayaa waxaan ogaaday arrinkaas aabbihi, ayuu yidhaahday. Wuxuuna ahay shaqsi aad u xag jira, ula jeeday inuu yahay shaqsi aad u jecel wanaagga oo aan xumaanta jecleen. Dharbaaxa ayuu wejiga ii geliyay. Wuxuu yidhahday, waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Waxaan kaa dalbanaya ama kugu amraya mar dambe inaanad heesin. Haddii aad heesaysidna mar dambe ha ka hor heesin kuwa tuugada ah ee dalka dhibaatada u geystaan. Kumar Sanuna in ka badan 25 sano iyo fanka Hindi kusoo jira, waa mid kamid a shakhsiyaadka ugu awoodda badan taariikhda fanka Hindi soo maray. Codkii dahabiga ahaa ee Bollywoodka soo maran lagu tilmaamaa. Intaas aan kaga gudubno Kumaar iyo sheekadii xasuusta leed uu daaha ka qaaday in aabihiis dharbaaxadda ka hor markii uu nimo burcada u heesay. Sunil Shetty ama rugcadaaga weyn ee Soomaalida u taqaana Bollywood Balwaan ayaa soo rogaal celinaya. Waxaan dabcan hore idinkula wadaagnay in ninkan uu soo laabtay filim Koonfur Hindiya uu soo wado Baliwaan la dhahayo boxing ah. Haatanna waxaa maanta shaaca laga qaaday in Sunil Shetty uu saxiixday filimka lagu magacaabo Darbaar ee uu hogaamiye ka yahay Rajinikanth oo Soomaalida u taqaana Jestole. Filimkan Tamiilka ee Sunil Shetty wuxuu ku jilayaa laadar weyn, waxayna xifaaltami doonaan oo ay dagaalami doonaan Rajinikanth. Weliba waxaa la sheegay Sunil inuu ku jilayo ganacsado weyn, wuxuuna dhalay ama aabo u yahay wiilka lagu magacaabo Hrithik Babbar, oo dabcan marka horena is qaban doonaan Rajinikanth wiilka, maadaama uu yahay wiil dhib badan hantida aabihiis ku faano. Kadibna waxaa xigi doonta in Sunil Shetty Rajinikanth ay dagaalami doonaan. Sunil Shetty wuxuu yidhaha, 15 sano kadib ayaa laadar awood badan sameyn doonaa. Markii ugu dambeysay wuxuu dhahay film laadar awood badan ku jilan wuxuu ahaa Main Hoon Na, filimkii Shah Rukh Khan isla jileen. Haddaba Jestole oo xarakaad dhameeyey iyo Balwaan oo feer dhameeyey ayaa iska hor imaan doonaan. Weliba Jestole filimkan wuxuu ku jiraa sarkaal awood badan, Sunil Shetty wuxuu ku jiraa hantiile awood badan. Marka waxaa la sheegay hit inaas weji ka weji isaga hor imaan doonaa, face to face, dagaal xoogan uu dhex mari doono. Jadwalka labaad filimkan wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Mumbai toddobaadkan gudihiisa. Bisha Agost ayay duubistiisa filimka Darbaar dhammaan doontaa. Waxaa directorka ninka lagu magacaabay AR Murugadoss oo ku caanbaxay sameynta aflaanta Koonfur Hindiya iyo sidoo kaleeto kuwa Bollywoodka. Wuxuuna hore u sameeyey filimkii Ghajini Aamir Khan jile, Holiday oo Akshay Kumar sameeyey iyo aflaan kaleeto. Markaana koonfurta Rajinikanth filimkiisa u dhiibay Darbaar, waxaana dabcan la daawan doonaa sida la xaqiijiyey feestada Pongal oo ku aadan toddobaadka ugu horeeyo ee January 2000, 10-ka January 2020. Sunil Shetty soo laabashadiisana waa arrin Bollywoodka u wanaagsan. Arrintaas kaga imaano Anil Kapoor gabadhiisa Sonam Kapoor filimkeeda xiga ee lagu magacaabo The Zoya Factor waxaa la xaqiijiyey in dib loo dhigay xilligii la daawan lahaa. Waxaana la jilaya atooraha lagu magacaabo Dulquer Salmaan oo Koonfur Hindiya ka imaada, gaar ahaan Malayalamka la shaqeeyo, balse wiilkan wuxuu haatan saldhiga rabaa Bollywoodka. Filimka The Zoya Factor qorshaha wuxuu ahaa marka hore 21-ka Janaayo 2018 in la daawado, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday The Zoya Factor in la daawan doono 20-ka September 2019. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira oo door muhiim ku leh Sanjay Kapoor oo dabcan ku jilayo ama door muhiima kule, waana markii ugu horeysay Sonam Kapoor adeerkeed Sanjay Kapoor ay film wada jili doonaan. Weliba waxaa la sheegay aabba ayuu dabcan filimkan ugu jili doonaa, waana mashruuc xiiso badan oo aan sugi doono iyadoo la daawan doono filimka The Zoya Factor sida haatan shaaca laga qaaday 20-ka September laba kun iyo dabcan 20. Ajay Devgan arrimihiisii maxaa ka cusub? Superstar Ajay Devgan wuxuu sheegay filimkiisa De De Pyaar De guusha uu gaaray awgeed inuu mashruucan jeclaan lahay in qayb labaad laga sameeyo, laakiin uu u deynayo kooxda iskale. De De Pyaar De wuxuu haatan ku socdaa inuu guul lixaad la gaaro. Filimkan Ajay Devgan la jileen Tabu iyo Rakul Preet Singh aad ayaa looga helay daawashadiisa. Toddobaadkii koowaadna wuxuu keenayaa sida haatan uu ku socdo 57 karoor. Ajayna wuxuu yidhahday, waxaan ka codsan lahaa, yidhahday dabcan ninka filimkan iskale director Akif Ali iyo sidoo kale Luv Ranjan oo soo saare ka ah De De Pyaar De inay qayb labaad ka sameeyaan, maadaama sheekadiisa ay familka ka heleen. Waana filim hirgalay oo heer sare ah oo haatan soo xareeyay 52 karoor muddo 6 maalmood ah. Weliba 52 karoor iyo bar ayuu keenay. Ajay Devgan mashruucan wuxuu u noqday sida haatan muuqato hit. Ajayna waxaa moodaaba sanadkan ama sanadii ugu dambeeyay tilaabo kasta uu qaaday inay noqonayso guul. Devgan wuxuu leeyahay De De Pyaar De qayb labaad ha laga sameeyo. Daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna Bollywoodkii maanta maxaa ka cusub oo aan inta badan kusoo qaadan arrimihii doorashadii iyo sidoo kaleet waxyaabihii ugu hadalheynta weynaa ee maanta jiray. Waxaan idin leenahay mar walba inoo madale xog xaqiiqi inaan halkan ku kala qaadano. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, commentina ka dhiibo. Waxaa muhiima commentiga waxyaabihii kusoo jiitay inaad dabcan fikirkaaga ka dhiibatid ama haddii aad tale inoo haysid. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.